Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba ku soo dhowaada Madasha Furan. Waa Axad, bisha koowaad ee sanadka 2025-kana waa 12, waa 8dii fiidnimo. Toddobaad walbo xiliyadan oo kale ayaanu hawada ku kulanaa. Dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan idaacadda Madasha Furan oo ka soo gasha 88.5 FM, cjsr.com iyo baraheena bulshada oo dhan. Toddobaad walba Axadda fiidkii 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo waxaadna ka dhegaysataan barnaamijka diiniga ah, Miidda Suugaanta, barnaamijka Codka Bulshada iyo weliba Jeldi oo nagu cusub iyo waraysiyo kale. Ugu horreyn, anigoo Jaamac Faraslaha ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii diiniga ahaa iyo doorka masaajidda, qaybtii labaad, Sheekh Cabdi Xirsi.
Oo zakaatulfitr la yiraahdo, dadka masaakiinta ah, dad la yaqaan oo aan garanayno, caa'ilaad oo magaalada degan baanu u qaybinaa wixii lasoo ururiyo oo aan meesha ka helno. Masaajidka arrintaa u qabto oo ay dhici karto 2 bilood ama mararka qaarkood inay ku moodaan oo ay gaajada kaga baxaan iyo fakriga. Wuxuu qabtaa masaajidku munaasabaadkii sanawiga ahaa oo ciidihii iyo ayuu dadka u qabtaa oo iyagana halkaasna uu buuxiyaa. Masaajidku wuxuu kaloo sameeyaa documenti tiro badan buu u qoraa dadka, oo ama immigration hadduu u socdo ama qof
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad nagala socotaan Madasha Furan, 88.5 FM, cjsr.com. Barnaamijka diiniga ayaa ku jira, 6 daqiiqa ayuu qaadanayaa, Sheekh Cabdi Xirsi iyo doorka masaajidda. Dhegeysi habboon.
Loo qoro. Hadday noqoto maxkamad qof ay ku socoto oo si uun dacwo loogu haysto oo aan warqada u qorno. Hadday noqoto references, marka ayaa ku yaqaan in loo qoro. Mararka qaarkood dad baa dambiye yaryar iyo wax kala waxaa lagu xukumaa inay volunteering sameeyaan, community services, masaajidkay yimaadaan, masaajidkay ku gutaan servicekii looga baahnaa saacadihii annaga u qornaa. Waxaan kaloo sameynaa samarada ama xilliga xagaaga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caysan, soo dhowaada dhammaantiin.
Masaajidada waxay dowladdu u ogoshahay inay apply gareeyaan lacago fund ah oo loogu talagalay ardayda youthka ah oo jaamacadaha dhigta inay masaajidka ka shaqeeyaan.
Waxaad nagala socotaan baraha bulshada, YouTube-ka, Facebooka iyo TikToka Madasha Furan. Barnaamijka diiniga ayaa ku jira Sheekh Cabdi Xirsi iyo doorka masaajidda.
Markaa mushahar dowladdu siiso. Marka
Aan isla dhegeysano.
sanadkii dhawaa kii ka horreeyay hadda 2018 ma aanaan sameyn, waa mashquulnay. 2017 shan qof baa mushaharka qaadanaysa masaajidka oo full time ka shaqeynaya 9 week oo summer ah.
Codka sidee idiin soo gaaraya? Codka sheekha.
Waa inuu arday yahay jaamacadda dhigta, higher educationka ku jira, markaasna enrolled ah. Waxay ka mid tahay waxyaabaha masaajidadu ay u sameeyaan shacabka ama ay positionka ugu jiraan. Almuhim, masaajidku makaano qofka gurigiisa uga muhiimsan buu ugu jiraa mujtamaca muslimka ah, khaasatan marka la joogo dalkan qarbiga. Masaajidku ka mu'asasa waa la qadariyaa. Dowladdu waxay u ogoshahay canshuur dhaaf. Lacagta sadaqada aad ku bixisid waxaad helaysaa canshuur dhaaf baa ku helaysaa. Masaajidadu waa meel dowladda iyo maamulka iyo dadka meesha ka jira agtooda qadarin ka mudan. Dadka muslimiinta ahina waa meel ay aad u qadariyaan oo aad arkaysaa say u karaamaysan u ilaashanayaan. Waa meesha keliya oo aan qabiil ka jirin iyo waddan iyo color iyo waad arkaysaa dadka masaajidka hadda ka shaqeynaya nooc kasta oo jinsiyad ah bay leeyihiin. Hal meel ay isugu imaanayaan, ilaah keliyay leeyihiin, kelmad keliyay leeyihiin, meeshaasaa midaysa, halkaas isugu imaanayaan kuna wada cibaadaysanayaan. Marka intaasaan ku joojinayaa. Haddii aad bisha Ramadaanna dee waa bil barakaysan, inuu Ilaahay dambi dhaaf ina siiyo subxaana wa tacaala. Waxay ku xiran tahay in cibaadaysano.
Jazaak Allah khayr walaashay.
Saddex arrimood oo bonus ah oo lagu sheegay ma ilaawi karno.
Sheekha, seed u maqashaan Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka? Waxaad nagula wadaagi kartaan dhinaca fariimaha.
Sooma isagoo rumaysan inay waajib ku tahay iyo inuu Ilaahay ugu dhowaanayo.
Ajarna ku raadinaya, dembigiisa waa la dhaafaa hore oo dhan. Wuxuu kaloo yidhi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Habeenkii qofkii salaatuleyl tukada iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan ajar dalabna u tukanaya, dembigiisa hore o dhan waa la dhaafaa. Waa salaatuleyl aan waajibka ahayn oo faradka ahayn habeenka ramadaanka. Wuxuu kaloo yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Habeenkaa leylatulqadarka oo inta badan 10-ka maalmood oo dambe ku 10-ka habeenoo dambe ku jira, habeenka leylatulqadri khayru min alfi shahrin uu Ilahay leeyahay, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay.
Amiin, waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Habeenkaa qofkii tukada oo salaatuleyl tukada walow ragcatayn oo rakca, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa hore oo dhan. Marka waa bisha uu yiri nabigu sal ly salam intuu memberka fuulay saddex jeer aamiin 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 ee la weydiiyey, uu yiri Jibriil baa wuxuu igu yiri: raqma anfu man sankiisa boor ha galo, naartana ha galo, hana ku fogaado.
Reer Facebook, codka sheekha see u maqashaan?
Saddex arrimood qof inta helay jannada geli waayo ama loo dembi dhaafo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofka koowaad wuxuu ahaa qof labadiisa waalid ku algaboobeen oo jannada geli waayey, inuu naarta Ilaahay ku fogeeyo, aamiin dhe aamiin baan iri.
Ducaysan iyo akhyaarta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Noo sheergareeya barnaamijka.
Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: man dukirta macahu walam yusalli calayka, qofkii agtiisa lagugu xuso oo kugu salliyi waaya, isagana in naarta Alla ku fogeeyo, aamiin dhe aamiin buu yidhi. Qofka saddexaad wuxuu yidhi: man dakhala calayhi Ramadaan falam yuqfar lahu, qof Ramadaan uu soo galay oo aan loo dambi dhaafin, isagana inuu Ilaahay naarta ku fogeeyo, waa qof aan rajo lahayn wey. Marka waa bil karaamaysan. Nabiga sal ly slam xadiis kale wuxuu ku yidhi: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaan ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahum. Dembiyadaa lagu dhaafaa laba salaadood dhexdood, laba jimco dhexdood iyo laba Ramadaan dhexdood waa la dhaafaa. Wixii jimcadan ramadaankan ilaa ramadaankii hore wixii dhacay ramadaanka lagu dhaafaya. Waxaa muhiima marka in la sheego, sidii maanta aan khudbada ku sheegnay, qofku waa inuu soomkiisa uusan ka soomin cuntada keliya iyo cabidda iyo shahwada, ee waa inuu ka soomaa macaasida oo dhan. Cuntadiisa xalaasha ahayd oo awalba u bannaanayd oo tayibaadka ahayd buu ka soomay. Marka inuu xaaraanta ka soomo fa min baabi awlaa. Nabigu sal ly slam xadiidkii aynu sheegnay maanta khudbada ku sheegnay wuxuu yidhi: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Inuusan qofku iska dayn qowlu zuur, beenta iyo namiimada iyo isku dirka iyo shahaadatu zuurka iyo xanta iyo cayda iyo waxyaabaha lamidka oo rafadka la yidhaahdo, hadduusan iska dayn, Ilaahay dan kama le inuu cuntada iyo cabidda iska daayay saas oo kale. Marka waxaa la rabaa in laga soomo jawaarixda iyo baatinka iyo daahirka labadaba in laga soomo, oo carabku soomo, oo xumaanta ka soomo, oo cayda ka soomo, oo maagista ka soomo, oo cadaadiska iyo dadka in maaragtay bahdelada ka soomo, oo beenta ka soomo, xanta ka soomo, saasaa la rabaa. Markuu qofku intaas sameeyo, wuxuu yidhi nabigu sal sl: soomu junna, junna uu yahay difaac. Muxuu
Ajri iyo xasanaad Allaha ka siiya Sheekh Cabdi Xirsi. Dhegeystayaal, cashirka diiniga ee doorka masaajidda oo inoo aqrinayay imaamka Abubakar Masalla ee magaalada Calgary, Sheekh Cabdi Xirsi. Waxaad kala socotaan Madasha Furan oo aad ka dhegeysanaysaan 88.5 FM, cjsr.com iyo weliba baraheena bulshada ee Facebook pageka Madasha Furan, YouTube-keena Madasha Furan iyo TikToka Madasha Furan oo intaba aad si toosa noogala socotaan.